Ob, yaa waaye?
War waa saaxiibkaaga, naga fog.
Ob, war saaxiibka Luqmaan.
Legend.
Soo dhawo, saaxiib macaan.
Waa dhawahay, walaalkay.
War waa ku weyniyo, inta ka baxday.
Waa joogay.
Xitaa arooskii waa kasoo qabgeli weysay.
Waa kaa raaligelin.
Dhimana saaxiib nafriisi. War saaxiib, iisii firiis, dumaashada baan ku doonayaa si aan kuu baray. Idaa imaatabo. Xabiibi, saaxiibkii waa ninkaas ka baro.
Barasho wanaagsan, dumaashi.
Barasho wanaagsan, saaxiib. Maxaa waaye duqwaayi ila qabtaay?
Oo adi gabaryar maa qabtaa, saaxiib?
Ha ii qaban, waa isilmaamay.
Saaxiib, biyaan ku doonaya.
Maya xabiibi, anaa doonaya, see ku doonaya, anaa u keenayo.
Hay macaanto.
Too ana aa qabane.
Hee.
Kab iyo haraantii xabadka iiga dhufataa.
Maxaa ii gala marka?
Duqdaan waayeeshaa qabtid romantiga majilosa.
Saa u raaxaysa daarag. Adaa yaabay sidaa ku dhahay.
Anna rafaadaa ku jira.
Gabar corona alla qoftaan.
Waa yeeshaana. Haa. Keen dumaashaasi dhibin aa kaa qaaday.
Maya dumaashi, 15 jir baa i qaba, 15 jir baan ahay, soo iima jeedid.
Jobanaata maa tahay?
Ka waran hay. Saaxiib, dumashadaa gacanteeda ka waran.
Waa fadhisaa gacanteeda.
Weliba jeebkeeda ka daran, ka waran hay.
Waa igu ciyaaraysaa.
Anaa ku dhahayo.
Xabiibi, 700 hoo, 400 cawada shaaxshaax ka dhigo, 300na saaxiibkaa tarasboor ugu dhig.
Maxaa isku dhibtay akhita xabiibi?
Dib ma laha, nolosheeda ka badan ay igu leedahay.
Oo afar dhan farta kaa saartay.
Waxaas maxay tahay? Wax ka weynaa qaataaye. Is araggaa ka daranaa.
Is araggana meeqaa qaadataa?
Kunaan qaataa. Adna meeqaa qaadataa?
1 euro weyn jar.
100 ah. Waa dhimatay, ma noolid.
Ani maa nool. Kisteeda leesii.
Hoob saaxiibkayo, kaale. Dumaashadaan u sii duceeyey.
Haye, waa duceysataa, tan tuf ee qabtaa.
Oo halkee ku soo daahday?
Farta deji, 100 xun baa isiin jirtay, 300 baan ka wataa.
Oo maanta inankii igu soo rafiyaame, hadalla waaweyn buu ku hadlayaaye.
Saaxib, lacagaa qalday, ii fiir saaxib.
Meeqaa qalade?
$25.
Gacantaada iga qaad.
Hay saaxib, fiir bal.
Niyo, waa qalata lacagta, sax waaye. Damiin ma wadataa?
May saaxib, damiin ka gaar saaxib, muhiima waa, ii soo celi.
Albaabka kasoo gasho waa taqaanaa moo?
Saaxib, igu qaadano.
Haddaadan damiin wadin, albaabkaas ka bax.
Anaa ka horeebo.
Igu qaada saaxiibo no.
Waa lagaa horeeya, dadaa kaa horeeyaan.
Waa u codeyna, waa yeel, waa saaxibo.
Khayr Allah idin siiyo.
Adeer, adeero.
Hee.
Ma lacag baa kaa qaldantay? Waa kuwa xayireeye kowdhe.
Haye.
Iska bax adeer, waa kuu shaqeeyey.
Awa hadda lacagtii?
Adeero, waa kuwa xayiray.
Ma xayirtay?
Haa.
Allaha ku xayiro.
Waa kuwa xayiray adeero, kowdhe.
Waa gartay.
Ma ku siin kariyo, damiinaa loo baahan yahay.
Madhow kuwii wax dabiina jirayaan ahay, ima jeedin inaan oday ahay.
Abuu, lacagaa iska qaldiya, celi, waa ku barya, ii
Ay tahay gabadhaan iswalwalaaqay bisinka.
$1 ii bar, aboowe.
Hadda ku bobsinaa quruxa, isug hal daqiiqa ii qabo.
Haye.
Gabdhaha sidaan u qurux badan inaa u adeeg waaba shaqadeydaba. Waa ku sii celiyey lacagtaada.
Thank you.
Kaale kaale.
Hey.
Badanaa gabadha lambarkaaga ii qoryaa. Hadda kadib haddii wax kaa qaldamaan isoo wacle.
Haye, waa kuu qoray, waan iswacay, waan kusoo wacayaa quruxo. Mwah!
Keen adeer, ana nambarkayga kuu qore.
Maxaa kaa qaldan adiga? Aniga igu qaldoosaa.
War maandhow, maxaa dhacay? Lacagtii qaldanta nambarkeed ku soo celileedan kuu qore.
Wax kalaa uu mooday.
Qalbigaaga kalaab ka furan yahay. War adiguna nambarka u soo qora yarkaas, waa nambar jecel yahay.
Kan xabadiisaa laga aroos ilaa hadda anagoona soo ag fadhiisa.
War adi anaga manoo qalantide.
Naga aka orod adi. What the fuck?
Xabiibi, meel u socdaa, $5 lacagaa rabaa.
Xabiibi, diyaar waaye, soo dhaqsiyaa.
Haya xabiibi. Xabiibi, doqonka lacagta waa nooga soo qaada, oo kugu soo dhow, isla baxsanaynaaye.
Intee ku aragto?
Warbaana, war ma og tahay?
Maxaa dhacay?
Gabadha xiriirkalaad nin baa la fakatay.
Yaa.
Aday kuu taalaa.
Kan yoo ifahmin wejigiisa.
Tan saaxiibkay saaxiibtiis maaho, waa laga soo uuraya amrayna hadda usoo sheegay.
Saaxib, sabar, gabarnimaa doo kuweysi, garabnimaa ku hele.
Kaa baayo warne, in lagaa arooso in lagaa booba kaa sharaf badan.
Aabay aabaa, in lagaa bawaa daran wallah.
Sabar, sabar, sabar.
Saaxib, sabar, weligeeda la isboobi jiray.
Waxaan idin weydiinayaa su'aal aan wanaagsanayn. Ma tagtaa muraayadda horteeda adigoo cabsanaya inuu ku muuqdo qofkii aad ahayd? Anigaa sidaas ahaan jiray. Sannadihii lasoo dhaafay waxaan ka fogaaday kaamirada. Waxaan xiran jiray koofiyo maalin walba. Sidoo kale kaamirada ayaa noqotay cadowgayga koowaad, anigoo ah youtuber haysta 200 oo subscribe ka badan. Timahaygii ayaa i bedelay, laakiin cidna uma sheegi karin. Markaasaa go'aansaday, waxaana tegey Artistic Hair Transplant Center, Riverside Drive, Nairobi. Khibrad ka badan 10 sano ayay leeyihiin, waxaana jooga dhakhaatiir xirfad sare leh oo waxay garanayaan sidaa timaha Afrikaanka u shaqeeyaan. Maalintiiba waxay ii sharaxeen waxaa dhici doona. Cabsi ma jirin, xanuun ma jirin, wax walba waxay ahaadeen caadi. Eeg, kan ayaa ahaa, kan ayaan ahay maanta. Ma aha oo keliya timaha ee waa kalsoonidii aan waayey oo aan dib u helay. Haddaad tahay sidii aan ahaan jiray, ha sugin ee aad Artistic Hair Transplant Center. Waxay kugu sugayaan Riverside Drive, Nairobi. Lambarka hoos ku qoran sidoo kale ka wac. Naftaada u samee, anaa soo ogaaday oo waad u qalantaa taasi.
Yaa waay?
Ani waay.
Oo maanta nanaysa wicis, maxaa jiro?
Qurxi, arrin muhiim ah kaale oo qalbiga ku saabsanay oo ku barya astaa kuma sheegi karana fariisino.
Hay, bal soo gal hee. Talo muxuu sheegi rabaa waxaan? Hay, bal sheeg waxaa sheegi rabta.
Qurxi, waxaa rabaa wax muddo dheer aa kaa qarinay oo sanooyin aa kaa qarinay oo qalbiga ku qorsanaa inaa kuu sheegaa raba maanta.
Haye. Maxay tahane?
Waana kaa cabsoonaa, qaaba kugu sheega garan lahay.
Iska sheeg balaa arkee.
Qurxi, waa ku jeclahay.
Yaa laba laba, bal noocataa isfiir marka anay jeclaanaysa. Midda kale aan qofaa jeclaa sigaagaad ku haya. Alla asaab isoo wuxooye halo.
Lacagtaa mootor ku soo raac anoo wanaagsan saarta ay dhaant oo barmaka dulqmaanteen aa isticmaalo.
Waaba ku sugaya imaan, waxbaa rabaa inaan kuu sheego oo qalbi iga taabanayo. Hay, soo dhaqso, waa ku sugaa, wax muhiimaa rabaa inaan kuu sheego. Ay, dhaqsi imaa.
Niyo dhadhaantan dariska anana waaba nacbo. 2 daq kadib iima waxaa kuu sheega, waxna ma kuu sheegayso. Sug, laakiin maanta ma kala bixina bani ayada. Ani waxbaha ii suuran, waxaa kuu sheegaa i tiri maanta oo dhanna waa isoo wacaysay, maxaa rabtaa inaa ii sheegtid?
Horta soo fadhiiso, iga sikaadna. Waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ha ii sheeg bal, maxaa rabtaa inaa ii sheegtid?
Laakiin meel ku bilowaa garan la ahay.
Suurihii 70 jirada ha ii bilaabin. Haddaa rabtid inaa wax ii sheegtid, ii sheeg walaale.
Hay, sugoo kuu sheega.
Ani suureygan waa leesahay idan caadiya loo bahdilo la jan waaye kan bal wuxuu sameeya arkaa.
Marar badan waxaa isku day inaan ku sheego arrintan jirto.
Ii sheegay waayahay, maxaa waaye?
Hay, mii ballan qaadi dhibaatada i haysan ay xalin doonto?
Waxaa lacag ka ahayn waa kuu xalina ani.
N waxaa waaye.
Ii sheegay, maxaa waaye?
Waan ku jeclahay.
Halaas yar ma igu soo lugaysa ani. War ani saaxiibtani taasha jeclaa yaaqi, ani jecel iyo waxaas kuuma haaye. Waayatee soo barbaar. Waqtigaa iga lumisaaba ciil iga haayabo.
Haddan jecelka diyaara u ahay.
Laakiin had diyaar muuyi ka warnay.
Ii xirmi laaya, iga dhaaf. Aba Axmed soo baxay, waa balansaneen.
Waa balansay Muxumed ta ii wadaa.
Walaalkaagu wuu aroos rabaa ma
Adoo saana mana garoos ratid. Ana hadda aad meel ku raaca beel u maleynaa been. Ani mii caawina sidoo fasaxan tahay.
Weligaa dad nii jibin jirta. Waaba socon laahibo, calooshana way qadqaadmaysaa. Gacaliso.
Haye kacali, soo dhawow.
Waa dhaba. Horta fiir, inaa ku imaanaya aabbaha muu sheegtay?
Mar hore u sheegay aabbo, waxaa wada muudiida oo ogta inaa caloosha kugu jeclaado.
Ay, calooshan adaa iska leh. Gacaliso aabbaha.
Aabbo waa kana. Aabbo ninkii soo doonaya waa kana.
Manikan ba wuu calool weyn yahay kan maba kuu qalmo. Feer yere, ninkan gurigay ka bix. 2 daqiiqa guriga ugu soo, haddii kale wallahi calooshaa midiggelina.
Iska bax, iska bax.
Caloosha maal isku ciila.
Haa baby. Saashay babilaa caajis culays waa iga tegi.
Abo, naagtaa doonta aabeeda wuu ii soo diiday.
Aan mar rabta ogaay. Adoo shay website-keeda booqanin. Markaan ag doonaysay.
Sheeb maxay qabataa?
Calool iyo caajis waxaas dhan waa lagaa dejinaa. Calooshaan iskarista naagtaada u doonaysa. Website-ka booqo.
Hay.
Adoo saana ii iman haddaba.
Hay abo. Sheeb, sheeb, sheeb.
Gabadha Islaam aw shaaxa.
Aabbo waa kana shaaxa.
Thank you.
Yaa ma adiga?
Yaa kale hee gacaliso.
Yaa waay maduug baa kan.
Waa jacaylkayga aabba, saas uu qurux badnaa.
Makii caloosha weynaaba?
Haa, sigisbaag uu yeeshay.
Waryaa, maxaad samaysay?
Aniga maahan, sheeb waay.
Ma sheebba?
Yes.
Gabadha haddii xalaal ku taa, waryaa gacanta qabso. Soori xitaa kama rabiye.
Bye. Qalbi, soo dhowow, gurigaaga cusub ku soo dhowow.
Waa dhowahay xaaji.
Ha xishoon, si fiican u soo soco. Baaba, xafladda arooska ilaa haddaa wada daba socotaay, maxaa kugu dhacay?
Maandhow yar yar isguursadaa tiina, waa idin hubsanaya ilaa guriga ka tagtaan inawada.
Haye haye, soo soc, soo soc xaaji.
Soco aabe.
He baaba, guriga waana keentay baaba, bes he.
Waa gartay.
Iska baxee marka waayaye, aniga gabadhaada maxaa naga ka qabanay?
Baaba, waa baxayaa gawdhe. Gabadhan waa igu culus tahay, ma garatay?
Sax.
Tartiib yaa.
Haye baaba.
Haye baaba, tartiib yaa.
Hay hay, insha Allah guul.
Tartiib yaa, gabadhan tartiib yaa aaba. Haye, bye bye baaba.
Hee.
Tartiib yaa, hadda tartiib yaa, waa igu culus tahay, kama kaftamo. Maandhow waa ku baryahay, tartiib yaa.
Hee, tartiib waaye.
Hadda tartiib.
Wiil haddaan dhalo tartiiba u Oday waa iska kaftan badan yahay qalbi.
Tartiib maandhow.
Tartiib hee baby.
Haddana adiga wah.
Seedi tartiib yaa, seedi tartiibkaaga yaa.
Hay, tartiib yaa, ma tartiib.
Saaxiibkii Luqmaan, haye.
Niyo maanta zaid ay soo wacisay, dhib maa jiro?
Saaxiib, warka waa kuusoo kooba.
Haye.
Saaxiib, waa xalfad muhiima u socdaa, kow dheh.
Haye.
Jaakad suuda kaaga baahana.
Niyo caadi waaye, waxaas iga xishoonay, haddaa jaakada iyo fanaanada kuusoo qabanay.
Haye saaxiib.
Saaxiibkey xaflad inuu asiga ugu shidnaadaa balan. Saaxiib macaan oo waqtigaaga qaado.
Waa ku dhigo saaxiib, laakiin waa mahadsan tahay.
Rag waa kuwa iscaawiyo.
Kan ugu shidan xaflad adiga ah.
Waa mahadsan tahay.
Lejan aabbaha tawalka.
Xaaji, xaaji, waxaa magaalada ka soo maqlale.
Maxaa dhacay?
Xaflad weyn aa beerta Banaadir lagu qabanaya.
Haye.
Elman bisa qabanayso, ma ogtahay 4000 qof ku dhawaada kasoo qayb galooyin, madax iyo majana waa imaanooyin.
Soo shidabo, adaa war ii haysid.
Ee xafladda aadaynaa iskala kici, xalinfaantooyin ninkeedu waa imaanooyin.
Hiddaha iyo dhaqanka ma iga hubtaa ee meesha lagu soo bandhigay?
Haa, weliba hadiyadaha usii dheer meesha.
Warka ku dhan hadda isoo shida.
Intee u socotiin?
Xafladda u soconaano.
Lee fiir, ninkaaga soo yahay, ninkaygana soo u labisan yahay, u diyaarsan yahay, kana alaab ahaan meel u dhigo.
Waryaa.
Luqmaan, saaxiibkii qaaliga.
Xaaskaaga saa maaraal ugu tahay inay dadku waaweyn afkala gasho.
May saaxiibkayga qaaliga.
Qalbiga iga xaday kan libaax waay.
Nin basuud hadda suskaaga labisanaynin xaragama kuu noqdo.
Kaabo, dhaqaaq soco.
Nabad, boqoradayda.
Xabiibi.
Ee maxaa waay amarkaadu qaata ninkee?
Kor ilaa hoos dharkuu wato dhan anaa iskale.
Fiiri, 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 yarta i maqal, maqal, ninkaaga dharka ninkeyga wataa ka sheekeehe.
Tabal qaatuu ahaa, ileen kan wuu i ceebeeyey, uf.
Xeerka ragga wax ma ka taqaanid, galaygaa taha.
Xaaskayga go'aan qaaday.
Waxaa la qaban doonaa dhowaan bandhig faneed oo lagu soo bandhigi doono hiddaha iyo dhaqanka iyo aflaan, waxaana la abaalmarin doonaa qayb ka mid a bulshada. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa hadiyado kala duwan. Yaanan idinka hilmaamin, xafladda waxay ka dhici doontaa beerta Banaadir maalinka Arbacada 31-da bisha. Galista beertana waa free. Meeshaa noo balan ah.